Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan rabo inaan idinla wadaago waa qiso runtii xanuun badan, marna waxay nooga baahan tahay abaayadan talo oo waa sida barnaamijkii adigu ila tali ahaa. Ma aha qisooyinkii aadka u dheeraa ama aadka u soconayay. Abaayadan runtii waxaa ku dhacay barnaamij ama qiso markii si loo fiiriyo xanuun badan. Mar hore ila soo wadaagtay, laakiinse qisooyinka marka qaar WhatsAppka hoos ayay kaa gelayaan, marba marka dambeysa qisaa la ila soo wadaagaa. Saasaa marka waxay iigu suurtageli weysay inaan dhaqso soo geliyo, waana ka raaligelinayaa. Abaayadan waxaa lagu magacaabaa, qisada ila soo wadaagtay, Istaahil. Istaahil waxa ay ku nooshahay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxay tiri qisadeydu waxay ka bilaabatay, waxaan ahaayay tiri gabar faamil ah oo dee reer dhaqato oo caruur leh. Waxaa dhacdayay tiri anagoo nolosheenu kaala arag iska tahay. Ani marka waxay tiri waa aan shaqaysan jiray oo waxaan ahaa gabar shaqaysato, marna ilmaheeda korsato. Nolosheenu waxay iska aheeday tiri nolol kaala araga oo alxamdulilah nimca aan isaga jirno. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in xaajigaygii uu dhahay, "Abaay, waxaa rabaa inaan baxo oo Yurub aan galo. Wadanka wuu iga hor imaaday, shaqa ma lahan, marka makusii noolaa karo wadanka, inaan ka baxaan rabaa." Waxaan eriyay tiri, "Okay, intee aadaysaa?" "Yurub qaybo kamid a aadaya, qaab waxaan ku galayaayuu dhahay adigu lacag badan ay ku baxayso oo tahriib riski aanan ahayn, adigu layn looma gedina, adigu inuu Turki iyo meelahaas maro, adigu lacag badan ay ku baxayso ayuu Yurub rabay inuu ku galo. Asagu wax lacaga ma haystay tiri, anigaa lacag haysto oo shaqaysto. Kabacdi waxay tiri sidii dee gabar walbo ninkeeda ay jeclaa lahayd inuu u hormaro, ay jeclaa lahayd inay ninkeeda meel kasoo saarto hadday shaqo la-aan ku dhacdo, haddii uu maanta jecel yahay inuu meel gaaro ama uu baxo, ay dhexda ugu xiro lahayd, ayay lacag faraqo ugu shubtay. Sidii ayuu ninkii ku safray uu Yurub ku galay. Yurub markuu galay kadib, adigu waqti dheer kadib, Yurub uu gacan yacni iska dhiibay. Markuu Yurub iska dhiibayay tiri qaxootiyuu noqday. Anigii marka waxaa ii bilaabatay tiri maadaama nin garab taagnayn, biil uusan haddana isiinaynin, biil markii laga soo taga xataa aabuu markuu kula noolyahay ilmihii kula haynayo, wax biilka ka qaalisanu dabcan uu naga hayaa. Ilaahay khayr ha siiyaa, Ilaahay raggeena ama soojijkeena khayr ha siiye. Waxay tiri marka abaayo arrintii oo dhan aa igu soo furatay inaan shaqadii u aado, inaan ilmihii iyo noloshii oo dhan aniga aan waajibkii yacni dhabarka u rito. Faamilkiisa marka oo aanan waxba haysanin iyo anigii ayaa meel isla degnay. Waxaan mas-uul ka noqday tiri faamilkiisa, waalidkiis iyo walaalihiis iyo kuwa ani u dhalay iyo nolosheedii, wax walbaan garabka u ritay. Adigu waxay tiri xoogaa dhibaato badan aan kala kulmay, sababtoo intaasoo nolola gabar ay kor saaran tahay dabcan waa dareemi kartiin. Waan shaqayn jiray tiri. Yurub markuu galay tiri adigu lacag aan saas u badnaynoo ijaarka iyo maxaa la dhahaa nolol, adigu nolosha inteeda kaleba aanan waxba noo qabanayn, ijaarka bas nooga aado ayuu noo soo diri jiray tiri. Marka waxaa dhacday tiri kabacdi inuu dhahay waa imaanaa. Sharcigii horta qaata. Markuu sharcigii qaatay oo sharcigii loo ogolaaday ayuu wuxuu dhahay waa imaanaa, waa imaanaa. Markuu dhahayay tiri dibuu usoo laabtay, wadankii kusoo laabtay. Waxay tiri aniga canugaa ii calool galay, alxamdulilaah. Haddana wuu iska laabtay tiri canugii. Waxay tiri waa la igu qalay. Haddana wuu baxayay tiri hooyo ilmo lagu qalaa noqday oo ilmahayga kale la iguma qali jirinay tiri oo camaliye kuma dhali jirin. Haddana waxaa dhacday tiri markaas uu noo imaanayay tiri wadanka dhan wuu dhibsanayay, meel lagu noolaa kara ma ah. Yurubtii la qabsaday, asaga dhan qof dhibsanayo wadanka camal uu ahaa. Anigu waxay tiri mar kaloo haddana imaado isaguyo sidoo kale wadankii dhibsanaayo, jawgiisii, wadankan waa dhibsaday, waa nacay, laguma noolaa karo dhahaay. Hee annagana abow managa wadido. Laba jeeraa marka intuu maqan yahay aan qaliin galay tiri oo ilmo la igu qalay. Adigu waxaa dhacday tiri inaan dhahay, haye annaga naga wad si aan Yurub ugu wada noolaano. Ani muhiimadda iyo danta aan ka lahaa oo xaajigayga aanba u diraayay tiri waxay ahayd in haddii uu meel noo gaaro annagana na wado oo meel iskula noolaano oo noloshaana bal nolol ka fiican ama nolol dhaanto aan iskula noolaano. Kabacdi waxaa dhacday tiri anigoo ehelkiisii iyo ilmihiisii iyo anigoo qalan iyo wax walba mas-uulka ah.
Oo lacagta yartahay biririfta uu noo soo diraayo, guriga ijaarkiisaba aysan ka badnayn, ayuu habeen habeenada kamida isoo wacay tiri. Alla ilaahayo, xanuun badanaa. Markuu isoo wacay wuxuu idhahay tiri, "Abaayo, arrin ayaan rabaa inaa kuu sheego. Aniga muddo dhowr sanahan halkaas single camal isaga ahay. Noloshan singleka ah ma ku sii noolaa karo, inaan guursado ayaan rabaa." Aqligii aawe? Damiirkii aaway? Dhaqaalihii gabar xoolo naageed waxaa la yiri waraabaa ka dayriyee, xoolihii aboowa lagugu dhoofiyey aaway? Almiina aabanaa guursatid, Ilaahaa kuu guuriye, yani Ilaahaa kuu fasaxay inaa guursatide, aa guursatid, maba xumee abaayo, kastii shalay aan kaa qaata waatan ma soo tiri. Abaayo waxay tiri xilli dambe weliba isoo wacay, hurdada aan ka kacay anoo dhaqsi sii jiiftay ayuu xilli dambe isoo wacay. Hurdadii aan ka kacay, "Maxaa dhacay?" "Arrinaa rabaa in badan aa kaa qarinaayey inaa kuu sheego. Marka abaayo, inaa guursadaan rabaa." "Okay, guursaan eriyay," tiri, "xaa kaloo ii bannaan?" Wuu guursaday tiri, ilmuu iska dhalay, familuu meesha ku haystaa, lacagna ma haayo ay tiri abaayo, oo maadaama lacagteydii aan ninkii ku bixiyey, lacagna ma haayo, annagana nalama dhoofin. Markuu baxa kadib uu iisoo noqdana laba ilmaa la igu qalay, hooyo ilmo lagu qalqalaa noqday. Waxaa kuu soo hartay tiri ciddiisiyaa mas'uul ka ahay. Wuxuu noo soo diraayay tiri biilkii birirafta ahaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri in ciddiisii anugu lama sii noolaa karee, naag dhibkeedii dhib loogu daraanba ahee, ciddiyaa isaga guuri, ilmahaygii keliya inaan korsado aan isugu dayay. Hadda dhibaatada i haysato waxay tahay tiri lacagna ma haayi, ninna ma haayi, waxaan ku fakeraa inaan ninkii iska furo. Xalkiyaa iga wareeray, ma garanayo waxaan sameeyo. Horta waxaa la yiri nin abaal gala la arag, laakiinse nin guda la waa. Nin dhan ee xoolihii ay lahayd abaayo ku bixisay, ay ku dhoofisay, meeshii islahayd beri waa ku nasanay, mustaqbalaa helaysiin, abaalkeedii wuxuu ka dhigay inuu yidhaha naagaan guursanaa. Aaway damiirka? Iska daa gabar ama nin, laba qof oo nolol wadaagaye. Maanta haddii hooyada ama walaasha inta lacag ku siiso ay meel ku gal ku tiraahdo, meeshii aad ku geli weysid, waa lagala xishoodaa waa guursanaa in la dhaho. Tusaale, ani walaashay ama hooyaday ama aabbahay lacag hadday maanta isoo siiyaan oo aan qurbo soo galo, lugta soo geliyo, lacagtii inta burburiyo waa guursanaa inaan dhaho, wallaahi damiirkeyga ma siinaa. Inuu hooyada iyo aabbahay, iska daa walaal, xagga iska dhig, xoole ay siiyaan haddaan ku soo baxo, inta iska guursado, xoolihiina aanan gudin ama biil aanan waalidkay iyo nolol aanan ka bedelin ama aan noloshii la iga haminaya aanan gelinin, naftu ima siinayso waa iska guursanaa inaan dhaho. Sababtoo ah damiirku waa inuu shaqeeyaa. Waa inaan calal aqali lacagtii shalay la igu soo dhoofiyo aan iraa, "Hooyo, aabba, shalay intaa igu soo dhoofideen waa kan, waan guursanaa, waa tashanaa, mustaqbalaan suubsanaa, ii soo duceeyey, lacagtiiniina waa tan." Macaadalaahi, gabar walaashaa oo xaaskaagii ah oo ilmahaaga hooyadood ah ayaad xoolahoodii inta dukun daakun ka dhigtaninoo ayaad waxaa tiri waa guursanaa. Damiirku siduu kuu siiyey? Ani lama yaabayo, ani waa suubilaha inaa ninkayga xoolahayga intu siiyo aan ii dhoof iraa, because xoole adduun waa la helaa, laakiin inuu kuu abaalgudi waayo ama uu ku fahmi waayo, taasaa doqonnimo iyo damiir xumo ah. Abaayo, marka waxaan kula tali lahaa, abaayo, lacagtaadi waa weysay, naaguu kula guursaday, ninkiina maxaa la dhahaa biil mustakafiya kuuma soo diro. Maanta haddaa iska furtid adoo intaas ilmaha haysatid, abaayooy, midka aa guursan doontid noocuu noqonaa waa inaa ku fikirtid, ilaan waa in la xisaabtamaa. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in sida kheyrka ku jiro Ilaahay uu ku waafajiyo. Xoolo adduun waa la helaa, inta nafta kugu jirto waad helaysaaye. Asaguna yacni waa ka xumahay inuu gara waayey qiimahaaga, macnaha qiimo inta u yeeshay oo lacagtaadii ku dhoofis uu gara waayey, waa ka xumahay. Aniga tala ahaan, yacni markii tayda laga soo tago, aniga waxaan kugula talinayaa inaadan ku degdegin, bal reerkan inaadan burburin, sababtoo ah mid kale haddaa beri guursid wuxuu noqonaya lama oga. Qofkii ah waxaan ku soo tacabta, bal isku day inaad u sabartid. Ilaahayna waxaad ka barisaa inuu xaqa tuso. Midda kalena waxaad tiraa, war guursa haddaa rabtide, iwad aniga taas awoodda ama xoogga saar inuu meesha kaa wado, oo calal aqali beri ilmahaaga adigu u tashatid ood korsatid oo meel dowlad iyo wax walba ay ka jiraan ama aad ka shaqaysan kartid meeshuu joogo inuu ku geeyo. Sidaa ii sheegtay, familkii uu u bandhigay waa guursanaa markuu yiri, familkii dhan way la yaabeen, war naga tagay dheheen. Familka haddaa dhankiisa ka soo mari kartid xataa, maadaama shalab adi ay kula duubteen, ninkaa ani meeshaan ha iga wado.
Kabacdi inaad adiguna labada lug markaad ku istaagi kartid oo shaqaysan kartid inaad tidaahay, haye aboow, waaba aad guursatay, si sharaf oo akhlaaq la noo dhaqo. Haddaad fahmi weysidna, Ilaahay sida kheyr ku jira ha ku waafajiyo. Talada kale abaayo waxaan u daynayaa walaalahayn. Abaayo u soo duceeyey sida kheyrka ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo. Midda kalena in gabadhan macnaha talo maxay samaysaa? Ma ninkii iska furtaayo gurigii burburisaa? Ma gurigii ay dhexda u xirato intaas u soo sabrayso, oolaadna maanta ay u hayso, miyay burburisaa mise way u sabartaa ninkan? Warninow, adiguna doqon wax loo dhiibta ama doqon la aaminay ama doqon nin raga laga dhigay ha noqonine. Gabadhu hadday xoolaheeda gacanta kuugu shubto, naag Ilaahaa kuu banay, laakiin kistii ay ku siisay iska gud. Xoolo waraabeed, xoolo naageed waraabaa ka diiriyaa la dhahay. Waxaa la yiri beerta naagaha hadduu waraabuhu cuno, maanta dhan balaaya kugu dhacday, doofaarkiyaa iga cunay, inkaar qabiyaa iga cunay. Ilaada nin beertiis haddii la cuno meeshuu isaga aamusaa la waraaba. Marka wuxuu yiri xoolo naageed haddaa xoolaha ka aqaano ma aanan cunayn. Macnaha laga leeyahay waxa waaye naag xoolaheeda haddaa cuntid gunuuna iyo kaama dhammaanayo. War gabadha isheedayay kula dhicine, adiguna ninow gabar saas ha u gelin. Gabadhu hadday garato inay dhexda inta kuu xirato, gabar walba way jeceshaa inay gurigeeda qurxiso, inay soojkeeda qurxiso, inay ilmaheeda qurxiso, inay kartideeda ay ku garab istaagto. Laakiin saan oo kale hadduu noo galo, yaa la qurxisaa? Ani waa yaabee, kalsoonidii dhanaaba kaa dhumayso. Adiga dhan inaa isxirxirtid, ninkii iska ilaalisid, cadow camal isaga ilaalisid aa gelaysaa. Halkaasaan jeclaa marka inaan ku soo gabagabeeyo. Abaayo una soo duceeye, talana soo siiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.